Arsenal iyo Tottenham oo dagaalkii ugu weynaa ka dhex qarxay. Abaay abaay, waraa Arsenal laacibiintii kooxaha inay isku diraanay bilaabeen. Ninkii Cristian Romero ahaa wejigoo caadi ugu bedeshtay kooxda Tottenham. Spain inuu u socdaa loo maleynayo, wuxuuba iska soo jaray, koox aanan Arsenal ahayn kuma biiraayo oo cad. Waraa Arsenal ciyaartooyda maxay u sheegtaa? 22 sano hal Premier League leba qaadee, maxaa waaye meeshaan loo soo wada ordooyo? Halka Tottenham ay taagan tahay inuusan Arsenal ku biireynin ninkaas. Waraa hubkeen maan ugu garaacayaa la Arsenal. Dagaal weynaa qarxay, war weynaa kuu hayaa. Ninkii Hansi Flick ahaa oo hadlay, ninka academian soo wadaa oo taagan yahay, wax cusub waa arki doontiin sanad kasta. Aniga Barcelona laacib baan ka bartaa, ani been kuu sheega oo mucjiso ah. Muxuu ka yiri arrintii Raphinha, bixitaanka Casado iyo ninkii kale Rune iyo adiga Fernando Torres iyo Rodri, wax badan oo ka hadlay barnaamijkan kuugu haayaa. Sidoo kale wararka ugu waaweyn ee aan ku haayo maanta waxaa kamid ah ninkii Michael Carrick ahaa dhexaa u baahan oo taagaya. Maskiinkan ma hadlaayo. War Manchester sababaha Carrick ugu dhiibteen waxa waaye mataqaanin adinka? Ma hadlo, maskiin waayo, xaqiis ma dhacsan karo. Haddana kooxda legend oo ka yahay, maamulkii madaxa ugu taagay, wuxuu taagay aniga Mountigii ay ugu soo riixayseen waa iga fadhiista, waa dhaawacmay, dhexaan u baahanahay. Wili experience Premier League leh Carrick waxbuu karkarinayaa. Sidoo kale ninkii Valverde ah oo markii ugu horeysa ka hadlay ninkii Vini iyo sii joogistiisa. Hadda Vini la-aantii anaga maa dhaqaaqi karnoo dhahay, saa ugu farxay ma maleysan kartid. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Messi waataa aabiis fargaday, saaxiibkiis De Paul xalay gool oo u dhaliyay, inkastoo laga badiyey Inter Miami, haddana goolkii xalay oo u dhaliyay saaxiibkiis ayuu ugu deeqay aabiis geeriyooday Leo Andres Messi. Saaxiibkiis waa ninkan De Paul iyo Messi, saaxiibo ruux waaye, ma in la isku soo maro. Sidoo kale adig waxa waaye ninkii Romelu Lukaku Fenerbahce dhankeedoo maray. Adig wax yaraa dhidhiman hadalka. Waxaan ku dhahay arrintii Rodri, 24-ka sac soo socdo Rodri Barcelona oo ahaan doonaa. Sidoo kale Ferran Torres asigana PSG ayuu mari doonaa. Xidigaha Spain balamada qaaday saddexa office balanta. Maanta waxaa nagu soo biiray ninkii Rodri, Pedri ande laba laacibaa noo dhiman, Raphinha, ninkii Lamine Yamal oo garka deestay iyo Ferran Torres oo basayuul ah inaan aragno. Wax badana adiga hordhac kuugu sheegi karin. Waxa waaya videoga hordhac inta aan 20 daqiiq, 15 daqiiq waxaan duubayo hordhac kuuguma sheegi karin. Marka markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii share gareeya, noo like gareeya. Hadda waa kaahe, soo dhawaada. Dagaalkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay Arsenal iyo kooxda Tottenham. Waxaa lagu leeyahay ninkii Cristian Romero ayaa bilaabay. Waraa Arsenal laacibiintii kooxaha inay isku dirtay bilaawday. Laacibkaan mudac lagu soo jibinaa, kooxda ku jeesanaa. Waraa meeqa laacibaa saas ku samaysa Arsenal? Victor Gyökeres jeceelkiisa xataa waa ugu sabray Arsenal oo intaas soo waday. Waraa Bruno Guimaraes Arsenal markuu kusoo biiray ma rabiyon oo caadi u dhahay kooxdii oo kabtanku u ahaa, ma rabi, caadi ma nii rabi oo caadi ah. Haddana ninkii Cristian Romero ahaa waxaa lagu leeyahay Atletico iyo Barcelona midkood inuu ku biiraa la sugaayay. Hadda kooxda si cado ugu sheegaa laleeyahay koox aan Arsenal ahayn inuusan ku biireynin. Yaa waraa Arsenal maxay dadka u sheegtaa? 22 sano hal Premier Leaguea la qaaday, maxaa dadka u sheegtiin Arsenal? Halka Tottenham wacad ay ku martay inaysan Cristian Romero aysan Arsenal ka iibineynin. Haddaa kibir bilaawdidna Serbian kaa rideynaa la ilmaha yaryarkaa la alminteena al training gareyna horyaal Premier League-na isha ma saaraysid. Dagaalba anagaa dhalnaa lahay. Waraa nimankan caadi maan moogta adinka, nimankan weligood laacib laga doonto dheedheel ma ku helaysid. Laacibkaas waa la bahdilaa. Labaa lahay Barcelona iyo Inter Milan iyo Atletico iyo wixii rabti dooraa lahay. Anaga laakiin Tottenham Arsenal oo cadowgeena ah London iskala tirsannahay inaan ku siino waagi xala tegi waaya lahay, waagi xala tegi waaya. Asaga marka tii u roon inuu Zerbi ilmaha yaryarka la training gareeyo, inuu Barcelona koox Atletico iyo Inter mid doorto. Walla dagaalka wax weynaa kasoo kordhi doono. Wararka kale waxaa ka mid ah ninkii waxaa lagu leeyahay arrintii Rodri 24-ka sac ee soo socda sheekada Rodri waa isku soo dhamaanee. Ninkii Fabrizio wuxuu leeyahay arrintan waa isku soo dhamaatay, wax dhiman ma leh. Barcelona dalabkii ugu horeeyay, maadaama City aysan ku qancin, hadda dalab kale oo labaad ay keentay oo adiga 60 milyan, adiga 59 meelahaas ah, adiga 60 milyan le iska leh. Hadda waa kordhisay qiimaha. Kan ugu dambeeya waxaa laleeyahay last game waay, waa lagu kala yaacaa oo kooxda Barcelona maraa. Adiga ninkan ilaa iyo 13-ka bishaa loo qabtay inuu ninkan arrintiisa oo soo xalisto Rodri. Barcelona 13-ka bisha intii aan la gaarin, ninkan waxaa layidhi runta miiskan noo soo saara, xidiga naga qaata, annagana suuqaa geli rabnaa, annaga hanugu dheereenina. Sidoo kale ninkii Fernando Torres asigana maalmaha soo socdo asigana PSG 5 sano contract oo la gaaray. Waa wada hadleen, mushaarka wax walboo dhaqaalo waa laysla afgartay. Barcelona waxbaa baxaayo, waxbaa soo galayo. Ninkii Hansi Flick waata oo hadlay xalay saddex geesood koob adi oo kooxdan Talyaaniga ka socota, sidoo kale kooxdii Nottingham Forest ay adiga waxa waay Barcelona ciyaarta adiga 45 iyo 45 mar waa badisay, Nottingham Forest ka badisay, marna waa laga badiyey, koobki waa laga qaaday. Wax macnaa meesha kuma jiro, laakiin xalay waxyaalaha aan ka dhex aragn waxaa kamid ah Fermin Lopez iyo Fernando Torres is coming back, waa soo laabteen. Waxa waaye nimanka waxa waaye Barcelona muhiima u yahay xidigahaneeti. Fernando Torres waa ninkii Raphinha aan dhehe, iyo sidoo kale Fermin Lopez, xidigaha World Cupka adiga waayey. Fernando ninkan Raphinha waa ciyaaray, laakiin kulankii koowaad labaadba waa lagu dhaawacmay, laakiin Fermin Lopez World Cupka waa seegay oo dhaawac ku seegay, laakiin hadda waa soo laabtay. Gool asiga lagu galay rigooro ah ayuu ninkan dhaliyay. Marka ninkii Hansi Flick wuxuu leeyahay aniga ninkan Raphinha xidiga iigu muhiimsan kooxda waa u dhahay, waa baxooyaa iyo ma socdaa iyo nin hal maalin aniga Fernando ninkan Raphinha igu soo qaaday ma baxa ma jirto dha, mana laigu soo qaadi karo dhahay. Ciyaartooyda aan ugu jeclahay kooxda ee muhiimka ii ah, adiga Messi nin kastaba hadduu hogaamiye leeyahay, aniga hogaamiyaheyga ninkaa Raphinha waayo dhahay. Xidigan meel oo igaaga socdo haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaartooyda oo kasoo tegay sida Raphinha, kii Casado iyo cunugii Rooney oo da-yarkii seasonka hore kusoo biir. Wuxuu dhahay waa u sheegay, wax talana waa siiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay inay mustaqbalkooda xalistaan, maadaama wuxuu dhahay boos joogta ah aysan iga heleynin oo dhahay laacibka tababaraha waxaa fiican hadduusan boos joogto kuu heleynin inuu kuu cadeeyo. Marka aniga Hansi Flick wallahi waa taageersana, tababarayaasha aan aaminsana ku jiraa. Marka wuxuu dhahay talana waa siiyey, fikradana waa ku kordhiyey in boos joogta aysan ka heleynin kooxdana waa u sheegay inay mustaqbalkooda xalistaan. Marka ninkan Casado kale Sacuudiga ayaa hadda loola xiriirinaya, ninkan Rooney oo kale Sunderland iyo kooxo badan oo Ingiriiska. Marka wuxuu dhahay ciyaartooy badan oo soo dalacaysa seasonkanaan chance siinoya u dhahay. Ninkan warkiis waa cadeysta. Aniga wuxuu dhahay academykadan La Masiaan ku laabanaa u dhahay, ciyaartooy badanaan soo saaraa. Ninkan waxa waaye sanad kastaba Barcelona ciyaartooyna bartaa. Waraa fiiri, sanad kastaba ciyaartooy cusubaa noola baraa anaga Barcelona oo mucjiso ah. War La Masia waxaa leedahay birqabad miyaa kubada nimanka laga soo saaro banooniga maku dhashteenaa leedahay. Marka aniga wuxuu leeyahay aniga ilmo badanaan chance sii rabaa, aan soo saari rabaa u dhahay seasonkan. Marka ninkan waxa waaye arrinta Rodri iyo waxa inuu ka gaabsaday. Marka wuxuu waxyaalo kale faraha inuu lasii galagalo ninkaan ma rabo, laakiin inuu number 9 u baahan yahay ee kooxda ee ninkii kii Atletico Madrid u ciyaarayay Alvarezna ay rabto waa caddeeyey, waa caddeeyey. Ninkan number 9 waa u baahan yahay in badan oo caddeeyey Hansi Flick. Hansi Flick number 9 haddii loo keenin kooxdiisa fashil waaye. Hadda idin lee heer Barcelona. Isla Spain ku jirnaa, kooxda Real Madrid xalay waxa waaye 2 gool iyo 1 ay ku badisay kulan iska pre-season ah. Carlos Smith cunugan hadda kusoo biiri kooxda Real Madrid aada u khatar u yahay cunugan. Aniga asigoo Real imaanin aniga daawan jira, mucjiso waay kan. Mbappe maaro u weyse kanaa kuu imaaday xalay. Sidoo kale ninkii Bernardo Silva waa lagu soo ciyaarta, waa ciyaaray qaar ka mid ah. Ninkan Bernardo Silva haddaysan ka weecanin kubadda, ninkan laacib waay, layskuma haysto. Ninkan aa ujeediin waa hadlay, wuxuu dhahay inaad fursad ka hesho Real Madrid, koox Real Madrid oo kale inaad fursad ka hesho wax weyn waayo dhahay, aada garoon u gasho, aada u ciyaartaa wax weyn oo riyo ah oo aan la maleysan karin waayo dhahay, riyooyin aan Kuwa qaar aanan u rumoobin waayo le, aniga waaba ii rumowday inaad Real garoon u gasho, koox weyn oo Real inaad fursad ka hesho oo lagugu aamino garoonkaas gal lagu dhahaa, wax aan la heli karin waayo uu leeyahay, Real waayo. Sidoo kale ninkii Valverde ahaa markuu ugu horeysa oo ka hadla Vini, wuxuu leeyahay cid aanan ku farxin Vini inuu Real Madrid sii joogo ma jirtoo leeyahay. Aada ugu faraxnay, maxaa yeelay ninkan hogaamiyeena waa u dhahay, hogaamiyeena waa aada u jecelna oo dhahay. Vini inuu Real Madrid kasii mid ahaadoo dhahay, cid kasta oo wuxuu dhahay oo Real Madrid ka tirsan oo aanan ku farxin ma jirtoo dhahay, maxaa yeelay superstarkeena waaye. Hadda Vini oo kale ma laga sabri karo, run waaye. Aniga taas been ma ku sheegin. Valverde, Vini oo kale adoo inaa weysid laacibkaaga kuu weyn, kuu khatarsan oo sanadii ugu dambeyna ku waday, inaa weysid xanuun waay, waa dareemi karaa ani. Marka arrintan waxa waaye waa ku farxeen taageerayaasha Real Madrid. Sidoo kale Manchester United iyo ninkii Carrick ahaa afkiyaa juuq galay. Maamul jeeb tarakh oo waxba bixinayna annaga noo fadhiya meeshaan. Shalay Montia laba kulan wacdareey, waxayna dhaheen qad dhexe ma keeneyni ee Montia dhexe dhan noo qabanaya. Monti wejiga waa bedeshtay, wuxuu yiri seasonkoo bilaabanaa wejigiin ii bedelana, hadhow maxaa ii dhehaysiin? Waa khayaanti iyo waa Montio waana sirta, maxaa ii dhehaysiin? Haddaaba inin dhex fadhiisanaa oo dhex xalay waataa garoonka uu dhex fadhiistay. Taageerayaasha dhan waa ku farxeen. Dhaawac lagu farxay maaragteen adiga kan dhaawaciisa waa lagu farxay, maxaa yeelay waqti fiicanuu noo fadhiistay. Michael Carrick wuxuu taagan yahay aniga dhexaa u baahanahay Tchouameni hadduu Real Madrid sii joogayo, aniga dhex kalaa u baahan oo dhah. Aniga ninkan koonana maku qanacsanaa laleeyahay Michael Carrick. Laakiin Baleba, inkastoo dhaawac Baleba oo galay hadda iskulamada xataa bilaaw oo maqnaanaa la dhahooyo, hadda waxaa laleeyahay Alex Stock ayuu rabaa ninkan Carrick. Qaab ciyaareedkiisana waa wataa cunugaas, mucjiso waay, xawaare waa la dheereera. Waxaan ku dhahay cunugan Alex Stock aniga waa taageersanaya in badan, meeshaan waa niila soo fadhiistay, war Alex Stock ii keena. Carrick waxaa lagu leeyahay Alex Stock oo isha ku hayaa Manchester ee 80-ka milyan quura, 80-ka milyan quura Manchester. Ha cunugan yar mustaqbalka la ii keena, inkastoo laacib Ingiriis aan bala aamini karin, fahanteen? Marka Carrick qad dhexe in loo keeno dalbaday, Carrick qad dhexe in loo keeno oo dalbaday. Ninkii ama Diyaalana wuxuu ku leeyahay kulamadan pre-seasonka isku diyaarinteena iyo sidaan ugu diyaar garoobeyno horyaalka adag ee soo socda ku leeyahay aa ka dareemaysiin. Ha war Manchester taanu ku leeyahay aa pre-seasonka arkoosiin mid ka daranaa ku arkaysiin horyaalka Premier League ee soo socda. AC Milan iyo kooxo kalena way noo dhiman yihiin oo leeyahay, ciyaartooy badanna weli way naga maqan yihiin, way nagu soo biirayaan kulankaas oo Kobbie Mainoo iyo Rashford iyo soo carabaabay oo dib ugu soo laabtay kooxda. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay wax aan sameynayn pre-seasonka aa ujeediin waa diyaargarowga ugu dambeeyay horyaalka adag ee nagu soo wajahan aan anaga wacdaro aan ka dhigi doono ku leeyahay xidigan Ama Diyaalo. Waxawaa Ama Diyaalo iyo Mbeumo kulamadan pre-seasonka wacdaro aan inaba caadi ahaynana tusaayaan. Sidoo kale xalay waa taa ninkii Leo Andres Messi aabiis oo fargaday oo geeriyooday. Adiga ninkan xalay Inter Miami ciyaareysa, Messi aabiis dhintay, ciyaar looma joojinayo. Inkastoo kooxda in Messi oo ka maqnaa caadi loo dareemay, kooxda laga badiyey, 2-1 looga badiyey, kulan muhiim u ahaa, laakiin De Paul ayaa gool u dhaliyey kooxdan Inter Miami. Goolkaasna wuxuu ugu deeqay saaxiibkiis Leo Andres Messi oo aabiis geeriyooday. Marka aabiis oo ugu deeqa, waxbaa gaaladan waa lagu deeqay iyo waa la yeelay iyo waa shaqadooda waay, waa iska fahmi kartiin. Marka laacibka waxaa laleeyahay xalay nambarka 10aad ee saaxiibkiisa hoos ka watay, waxa waaye fanaanadoo siibtay nambarkii oo waxa waaye saaxiibkeygii oo aniga waa kula qaybsanayaa waaye dhibaa geerida kugu dhacday. Marka Leo Andres Messi aabiis waxa waaye saaxiibkiis, walaalkiisa, aabiis, wax walba uu ahaa, maxaa yeele wakiilkiis waa u ahaa wax walba oo maanta heer aan ka gaaro kuleeyahay Leo Andres Messi aabaheygaa ka dambeeyay. Waa wax aan iloobi karin oo kuleeyahay. Walaa aaba lama iloobi karo. Qof kasta oo geesiyo maanta magaalkaas maraayo oo nool oo koonkan saaran, hooyo aaba macaanaa ka dambeeyaan. Marka sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Ciyaartooyda Spain balamo waaweynaa la galay, saa ogtihiin. Balanta ugu horeysay Marc Cucurella kasoo baxay, tababarihiis wata oo kusoo shabadeysa gacanta. Balanta ku xigtay waxay ahayd ninkii Gavi oo madaxa waa binkiyaa soo marsanaa dhahay, waa soo marsaday, waa kasoo baxay. Maanta balanta waxaa oofiyey ninkii Pedri ahaa, asigana madaxuu soo cadeystay, balanta waa kasoo baxay. Laba madax binki iyo caddaan leh aad ku daawan doontiin Barcelona seasonka soo socdo. Sidoo kale balamada waxaa dhiman laba ninaa dhiman, Ferran Torres iyo sidoo kale ninkii Lamine Yamal oo gar laga sugooyo. Lamine Yamal garaa laga sugooyo, garaan deesanaa oo dhahay World Cup haddaa aa qaadno. Sidoo kale Fernando Ferran Torres oo asiga timaha sida Hindiga Ajay Devgan umaleynaysa oo dalba oo samaystay tintaas inuu xiiraa laga sugooya. Basayuul Ferran Torres oo basayuulaan sugoonaa inaan aragno. Marka balanta waa kasoo baxeen, saddex kamid a balanta waa kasoo baxeen, labaan sugoonaa. Sidoo kale ninkii Romelu Lukaku ahaa ugu dambeyn wuxuu heshiis la gaaray kooxda Fenerbahce. Turkiga waa lagu aruurooyaa, Turkiga waxbaa kasoo socdo seasonada soo socdo. Waxaa lagu leeyahay kooxda Napoli marlen ma naga baxoo feer u kurkaanay ka taagan tahay. 10 milyan miyaa leeb lagu qaadanaya? 10 milyanaa sheegtay, 5 milyan xataa nasiya taagiin kan naga qaata leh. 6 milyan oo qaadanaya mushaar luumalo oo kan feeraha weyn leh. Marka ninkan hadda kooxda Fenerbahce heshiis la gaaray 10 milyan, 10kaas milyanna kooxda Chelsea waxbay ka leedahay. Chelsea Lukaku markay Napoli ka iibinayso, koox kastoo ay ka iibiyaan lacag ilaa 5 milyan ha lagu iibiyo, qeybay ka leeyihiin, shaxshaxay ka leeyihiin. Hadda 10-kaa milyan waxaa la leeyahay shaxshaxay ku leeyihiin kooxda Real Madrid, Real andina kooxda Chelsea. Marka waxa waaye waa intaasaa kusoo gabagabayna asxaabteeda. Haddaa wax ka tegay iyo waxa soo kordha barnaamijkeena dambo ayaad ku daawan doontiin. Like-tay, subscribe-ka iga iloobina soo.